Gareeyo siyaasada, siyaasiyiin qabiil gooniya in lagu taarget gareeyo.
Wal ka war habi baan ku nahay, waa ku faraxsannahay, waa la taageeraya, waxaa laleeyahay Jimcaalaha lala dagaalamo.
Ninka ku qaata ee maxay dhaheen Puntland kaa Boosaaso gudaha kaa qaata ama Garowe gudaha kaa qaata, ma garanaysid maxal wejigiisa, ma garanaysid moogta macal dirawalka, ma garanaysid gaariga lambarkii macal waa laga jaray. Ku socda waxa hawshaas oo dhan baa soo socota.
Raadraacay diidayaan, raadraac cadaynta may anaa ku qaad mar baan baqayna. Raadraacay diidayaan, raadraaca oo la raadraacayay diidayaan, way kasoo horjeysanayaan. Marka arrintani wallaahi horta anigu wax fiican uma arko waxay mudanay samaynayo. Wuxuu isku dayaa Jimcaale inuu maqooniyo, ma gartay? Kabtan Ayuub baaba ugu daray intuu live soo galay kulaha horgallada la sifaynaya. Horgal ma Jimcaale horgal noqday? Ma BMBF ba horgal noqotay? Maxaa khaldan meeshan? Ma nimankii dalkii dadka usoo dagaalamay horgal noqday? Sakhraan geestiri eedadii maanta way barooranayeen TikTok iyo Sakhraan geestiri eedadii way barooranayeen maanta. Haa, waa nalagu soo duulay, waa nala neceb yahay, wixii bay bilaabeen. Walaalle cuqubo meeshii lagu galay.
Muqdisho qabsanaya.
Naagulool ma joogtaa? Naagulool ma joogtaa saaxiib?
Ahaa, waa joogaa.
Weligay allaha meeshaan u socda waad garanaysaa cadowga fogayskeegina kasokayskeyga UK-na luuqa ugalana luuqaan u galaya waa hore UK way aragtay gaadhigaasi markaas fogayskeega ka dhow iskeegu laga yaala ku socda walaa falanqada intaasina waxay war kale ahayd.
Wareedhe, nimanka aad ka sheekeynaysaan Puntland.
Waraadha dowladda Xasan Sheikh maxay Jimcaale noogu soo dirtay walaal? Maxaad noogu soo dirtaan Jimcaale?
Maya, ciidanka waa hadda oo Puntland hadda wuxuu rabaa.
Dalkiiba idinkaa burburinaya, dalkiiba Xasan Sheikh baa burburinaya.
Maya, inaad wuxuu rabaa muxuu rabaa, muxuu ahaa Jimcaalaha iska dhaafta. Deni wuxuu rabaa ilaa iyo Muqdisho inuu qabsado.
Haye.
Kheyraadkii iska bedeli rabaa. Marka waa arkaynaa siduu uu Gaalkacyo kusoo dhaafay.
Haa, ku yar rabaan doonayaa nin qolkii dawaad soo xidhaya waynoo hadhow naag wax baratay jecel soo wacaya.
Haa, balse aniga naag jecel waxbaan luuqaan galaya meel telefoon aniga ma lihi walaa telefoon.
Wayar yar kuleej baan ciyaar ka soo kaxaynaya. Yar yar kuleej baan.
Aniga gurigayga Imaaraad lama wareegin, laakiin anu maantay waxaan raadinayaa maxaa weeye? Markaan anu wiil Ciise Maxamuud anoo aan ahay, waxaan aan raadinayaa waa maxay? Matara maahan, sumcadaydaan ilaashanaya. Haddaad adigu sumcadaadii sanad iyo bar ka hor ay kugu dambaysay, anuu maanta waa ilaashanayaa de. Ma ahi anu wiil Nugaal loogu goodiyo jeedal, ma ahi sidaadoo kale niyo, laakiin anugu waan goodiyaa. Haye, waxaa ka hadashay Calmiskaad baad ka hadashaa. Calmiskaad haddaan ku dhimanaya, intaasoo saraakiil baa igaga dhimatay abtuno, maantana waa ku dhimanaya. Wiil qaybsamaan baan ahay anugu, wiil anugu qaybsama baan anugu ahayaan, laakiin adugu ma qaybsantid. Aad haddaad adigu qaybsantid, Siciid Cabdullaahi Deni come back buu intuu ku yidhi, waxaan aadayaa Calmiskaad, dagaal baan gelayaa, Ceerigaa baan aadaya, dagaal baan ku jiraa buu ku yidhi. Maadaadii haddaad xiniye leedhahay, awey awooddii? Awooddaad maanta aad ku salaaxaysid ma Ceerigaaba ku aadi? Maxaad u salsalaaxaysaa Jimcaala Jaamacta kale? Jimcaala waa wiil laandheeraaniyo Nugaal deganiyo qooqaa qooqaa dhalay weyniyo. Waayo wiilka soo aadaya 15 sano in adeerkiisa lagu xukumay maa lasoo qabto? Sharciga maanta Maxamuud Salaamaan qabanaya hagee yaallaa? Anaa hadda kuu sheegay, sharcigu dadka yaryar buu qabtaaniyo, haddaan ku leeyahay, laakiin wiil dhalad ah ma qabto. Ah wiilka sameeyena isagaa ka saaraniyo, anaa hadda kulaniyo. Sharciga qaban lahaa dastuurka anaa ka saaray, remove baan ka yaraan. Haye, adoo kaloo ku qabanaya inaad ergaale warsan geliya, laakiin anu qabiil kuma caaya hadda. Okay, intaa marka laga soo tago, Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynayaashii hore muxuu kaga duwan yahay? Waxyaalaha uu kaga duwan yahay cid waliba way garanaysaa. Maanta cid la heshiis laa ma jidhaa? May. Madaxweynayaashii hore qabaa'ilo ma la yaqaana? Lama aqoon. Qabaa'il hub wata ma la yaqaana? Lama aqoon. Maanta maxaa taagan marka? Ma waxaa rabtaa inaa isdhiibo sidii dhacday, inaan dee qaybna ay noqoto, qaybna xangullaha la jiro, qaybna sacabka ay garaacdo, qaybna dad dhintay ay u soo hadalqaado, ay dhahda waa hebel hebel mudaba? Miyaa rabtaa inaan dhaho? Maya, ma oranaya dee. Inaad sumcadayda ilaashanaya, wiil dhiikiyaano maahay. Kan dowladda igu jirana adeer xiniyuu ku tegay.
Waraaq baana ka saxiixa inuusan biinna aniga i oran. Haye, laakiin adiga kan dowladda kugu jira sacabkuu kuu garaacayaa. Haye, sumcadaadii buu dilay, laakiin aniga wiil aniga dowladda igu jiro Ciise Maxamuuda sumcaddeeda ma dila de. Haye, ma waxaad rabtaa dina inaan isku dhiibo? Iskuma dhiibaya de, bannaankaasaan taagnayaan anaga wiil Ciise Maxamuuda fucking gaangisaniyo nugaali geed maleniyo. Hadduu Deni ii imaanayo adeer, xalay habeennimo kama guureeyeen dee. Deni ma tageen Imaaraadii halkaa ma ogaadeen, anna Garowe igama tageen. Dhoolla tus baan soo dhigay, waayo wiilka hor istaagi kara. Haddii la qabanayo 400 oo wiil baa soo galay habeen hore meesha la yidhaahdo Garowe soo galay oo boolisa, 280 ka mid a saaka waxa u gashay Jimcaale u gashay. Haye, aaway wiilashii lagu faanayay? Aaway dadkii lalahaa Jimcaale soo qabanaya? Inaad ranaa hadda kule meeshu waa Puntland. Puntlandna kala dambayn baa taalla. Haye, Puntland waa la kala baqaa ee sharci ma yaalla. Anaa hadda kule wiil wiil ku soo aaban karana ma jiro. Sida ninka la sida Cabdullaahi Deni hadduu Jimcaale qabanayo ha ka soo bilaabo inaad diyaana in adeerkii ha ka soo bilaabo, sharcigu kaa ha qabtaa. Ya sharciga qaban waaya in adeerkii maano Ciise Maxamuud ay qabanaya no ma yeeraya dee inaad anaa hadda kule isinkaygaa raacsan, suldaankaygaa raacsan, nabadoonkaygaa raacsan, siyaasigaygaa raacsan, shacabkaygaa raacsan, aqoon-yahanadeeda raacsaniyo. Haye, iima yeerinaya aniga Siciid Cabdullaahi Deni. 3 sana oo hadhay, saddexdaa sanana waa u dulqaadanaya. Birina adaan kursiga kugu maamulaya, ka warrane adoo Warsangeliyaa kugu maamulaya. Sababta taa shalay baaba ku maamulaya Faroole uu ku lahaa adigoo Puntland jilkaaguna reer Puntland yaa maxaa wax yaroo hoose dib kugu celinaya ninkuu ku lahaa adigu ahaa Warsangeliya. Haye, ma anaa marka lay goodiyaa? Ma ahay wiil lay goodiyo. Marka inaad ergacaliye gunnimo hadli mayna, waanu gobonnimo hadlanaa, runtaynu isu sheeganaa. Haddaadu Siciid Cabdullaahi Deni sacab u garaacasid, anuu ma garaacayo. Qabiiliyan haddaan kula hadlana kursi baa iga maqan, waana raadsanayaa niyo. Geed dheer iyo geed gaaban baa ugu fuulayaa niyo. Haye, waxaad ka hadashay mucaarad baad ka hadashay, mucaarad waa la noqon karaa, sax? Anaa hadda kula hadlay, mucaarad waa la noqon karaa. Adna mucaarad baa tahay, adna mucaarad baan. Su-aashaas aan adiga ku weydiinaya waxa weeye, adiga waddankaaga maxaad ku bedelatay? Ad Laasqoray baa maanta laga haystaa oo ciidamo Isaaqa ay joogaan. Yaa wey wiilka maanta gurigiisa la haysto? Ma aniga mise waa adiga? Wiilka nabadda loo keenayo waayo, ma adiga mise waa aniga? Waa adiga dee. Yaa aniga ii keena nabad? Leema keeni dee aniga nabad. Anaa hadda kule inaad marka warkan waxaan kugu soo gabagabanaya warya dhab warya dhammaantii hadal la wadaaga caanaa la wadaaga. Markaad hadlaysid hadalkaagu ha qodobaysnaado, qofka muudka ku jira oo qolka kula saaran si ugu sii ambaqaado oo uu ka hadlo, laakiin hadalkaagu yuusan noqon istiil qof baan sacabka u garaacayaa. Kuma oga Siciid Cabdullaahi Deni hadda sacab baad u garaacaysaa, kuma ogaa. Sababto taa ninkii shalay ugu hanjabaya baa tahay. Haddaan ammaan rabo Puntland gobollada ka mida ma aanan tageen. Yuu ahaa aduu ahaa dee ninkuu ugu jawaabaya hadallada noocaas. Marka hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, war Ciise Maxamuud kursi raadsan miyaana? Sharaftooda iyo sumcaddooda bay ilaashanayaan. Ninkii kusoo degdegana waa la qabanayaa niyo. Ciidanka Puntlandna oo Jimcaala watana Puntland bay ku jiraan. Mishaarka hadduu jirto iyo haddii kaleba adeer gacaliya dee dad baa meesha jooga, hubkaana dad baa meesha u yaalla, dad baana biilanaya. Maxaa kaloo meesha yaalla? Waa intaa. Yaan la qaylqaylin, qaylada iyo buroorta ha la iska daayo. Marka dadka kale hadalka siina arrintaas kusoo gabagabeynaya xasheel.
Waayahay.
Iga qaad daqiiqada, iga qaad.
Waayahay.
Maysiisid.
Laba kelmood afayeen, laba kelmood golow.
Kabtanow.
Afayeen, laba kelmood golow adoo raaliya.
Ikaad. Inaad ikaadi.
Libaxa ninka la Kabtanow, waxaa kaaga tegay kabtanow.
Dee maya adigu inaad ikaadi.
Kabtanow, Daqiiqadaha iga Daqiiqadaha iga qaad.
Way. Way.
Waxaa samaysaa daqiiqadaha iga qaad.
Afayeen, afayeen golow taliya iyo golow, laba kelmood iyo golow.
May u kaad daqiiqadaha waa iga Qof haddii laga hadlayo, haddii la gooni hadlaya hala gooni hadlo, laakiin Ciise Maxamed afkaa laga hadlayo, okay?
Way. Way. Inaad ikaadi, inaad ikaadiya, inaad ikaadiya.
Qolka adaa leh ninka la kabtanow.
Inaad aarka ikaadi, bal waxaan ku celin afhayeen dee walaal ikaadi, afhayeenka dowladdan ku celinayaa ileen wari maxaa inaad er qaldan dee. Nin baa jawaabay, sharciga anaa gacanteeda ku sameeyey bi. Aarkow, inaad ikaadi, sharcigan anaa sameeyey bi, waxaana u samaystay qofkan doono inuu qabto, aniga ima qabto bi, anaaba sameeyey bi, ninkii sameeyey baan ahay bi.
Weydiin lahaa kelmad waa ka bixi lahaa, kelmad weydiin lahaa, kelmad keliya.
Inaad Inaadeer maya, kelmad ma jirto, inaad kelmad ma jirto. Meesha dood sharci baa taalla. Afhayeenka ninka la Libaax Laas Qoray baa afhayeenkii dowladda meesha ku matelaya, ninkana garabkii kaloo mucaaradku ku matalaya. Dood bay isqaybinayaan, dooddaas markay kasoo dhammaato
Marka ninka la libaxa la soo ninka la kabtanow hadduu noqdo
waa ladii qaybinaya.
Hadalka hadduu ku laabto ma mayg baa?
Way.
Ma mayg baa ilaa meesha afkaar la wareysan.
May May dee may, waa dood siyaasiya, waa dood siyaasi.
Meesha
Inaadeer mayg maaha.
Hadduu hadalka ku laabto
May eeg, inaad erika eeg, inaad inaad erika eeg.
hadduu ku laabto annaga ku laabto xasharin.
Eeg horta ikaadi ilmaad reyaal, inaadeer muudka gala. Eeg inaadeer, dood sharciyaynu ka hadlaynay. Waxaa tiri sharciga anaa sameeyey, ciddaan doonuunu qabanaya.
Maya, waa sax. Maya, inaad
Inuu ka jawaaba isagaa la rabaa marka. Way
maya ka jawaaba, waa sax, ka jawaaba.
Miyaynu caburinaa?
Ha ka jawaabo waa sax. Inaad fiiri horta fahan. Qolka adiga leh sax, qolka adaa leh. Ha ka jawaabo waa sax, laakiin qolka marka hore ma la isku jawaabay?
Haye.
Anu hadda ninkaasaan u jawaabay, hadda hadduu hadalka ku noqonayo anna waa igu soo celinaysaa dee.
Dee dood siyaasi eeg.
Hadduusan qolku hadduusan qolku dhinac ka rarnayn.
Waayahay inaad maya waan kugu soo celinaya inaad waan kugu soo celinayaaye. Dee ninku dowlad buu eeg ilaan dowladdii buu u hadlayaa, dowladdii buu u hadlayaa.
Okay, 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 si.
Sharciga adigu aad tiri anaa sameeyey inuu ka hadlo xaq buu leeyahay. Waar libax lasqareeyo siida libax lasqareeyo haa siida.
Okay, marka si. Okay, si marka. Si marka.
Haa, horta dee ninkan hadda anagu Puntland baan ka hadlayna. Waa kan dadkan mucaaradka ama ninkan haddeer waxa weeye mucaaradka wuxuu leeyahay anigu qabiil baan ahay, Ciise waanuma Ciise Maxamuud baan ahay, mise Ciise Maxamuud baa ka sheegay. Adeerkaa furo waxaa tiri dhooba daareed baa adeerkaa dhooba waxay ahayd Faroole shanta nin ninkii looga dilay Garowe intuu waxa weeye ka hor yimi dowladda Puntland. Adeer ma garanaysaa? Markaasaa aad qabiil yaa xukumaysaa marka midaan anigu waxaan ahay wiil aada socdo reer Laasqoraya. Adeerkaa Faroole intuu ciidan soo diray Laasqoreed baan intaan dabada xabad ka soo geliyey Laasqoraya. Waxaan ku yiri waxa weeye baan meydkiisa soo daadiyey adeerkaa Faroole, xabadda wadda ka soo geliyey adeerkaa Faroole ninkii soo carsay Laasqoray ka soo carsay baan ugu ah. War taariikhda dib u raac adeer haddaad waxa weeye baalkaysid. Annagu Puntland baan ka hadlayna, laakiinse qabiilka baan hadlay. Shalayna adeer ciidanka ugu badan haddaad sheegaysid, jecalaad sheegaysid, ama dowladda Puntland buu ku doofaynayaa ama sharciga Puntland buu ku doofaynayaa ama adeer meeshii Faroole maray buu shalay buu maraya. Runta ku sheegaya anigu adeerkaa Faroole Laasqoray ninkii xabadda dabada intuu ka soo geliyey, waxaan ku yidhi xabad dabada ka soo geliyey oo 50 ninkii waxa weeye ka dilay baan ahay anigu. Anaa runta kuu sheegaya. Tii shalay Garowe markii waxa weeye uu yidhi Jimcaale uu yidhi doorashadu kama dhaceyso, raggii adeer xabadda ku fororiyaan Garowe aan ku yidhi waa ka dhaceysaayo ba'ayay kaga yeersay Jimcaale wuxuu horta kuu sheegaya haddaad qabiil hadashay. Horta taasaa ka yidhi sharci baanu ka hadlaynaa Puntland, anagu qabiilka baan hadlayn. Warkaas ku adoo markaad qabiil baana waxaad caayaysaa waxa weeye Puntlandna waad caayaysaa, shisheeyaa usoo raacaysaa qabiil waxaad leedahay anaana qabiilo waxa weeye bal iswaafaji ma jeerteen baana iyo Puntland ma jeerteen maray qabiilada degan bay ka mid yihiin.
War adigu libaaxa maxaad laba nin oo ilmaadeera ugu kala niikinaysaa?
Puntland waa meel la wada leeyahay.
Dee gabdhaha inaad ii kaadiye waar ma ii kaadi, waar gabdhaho dhan waa idinka dejinaya, ii kaadiye, gabdhaho dhan waa idinka dejinaya, gabdhuhu dood ma xamili karaan.
Inaadeer yaa ilaahay oda inaad Ha ilaa inaadeer Siciid inaadeer maya inaadeer Siciid Cabdilaahi Deni Puntland oo dhan buu madaxweyne u yahay, qabiil gaara uma aha.
Gabdhaho haa dega dega gabdhaho hoos taga hoos taga hoos.
Puntland oo dhan buu u yahay madaxweyne adeer, xukuma u yahay, reerna uma aha, jufina uma aha, majeerteena qabiilada Puntland degan bay ka mid yihiin. Anigu hadda kursigaan u socdaa, madaxweyneaan u socdaa, xisbi inaad samaysto adiga kursiga kugu maamulaan rabaa. Ma ihi dadka loo goodiyo adoo baalkii aad qabiil ku ardaysid. Puntlandna Siciid Cabdilaahi Deni adeer Puntland oo dhan buu madaxweyne ka yahay, uma aha jufi gaara uma aha, reer gaara uma aha, jufi gaara uma aha. In nin kasta inuu mucaarad iyo muxaafid xaq baa loo leeyahay, laakiin se waa sharciga ku doodi. Anoo reer hebel aad ku doodaysa, Xasan Sheekh Maxamuud baa u gashay. Haddaad Puntland doonaysid maxaad Calmiskaad u geli weydo oo ula gashay Al-Shabaabka u aado Xasan Sheekh Maxamuud u leefleefaysaa, aad ula gelaysaa dabada? Adeerkaa Faroole buu shalay ahaa, dad waxa weeye kugu wadaadlo Faroole buu ahaa. Markii Farmaajo uu joogay ninkii intuu soo fadhiistay uu yidhi day waxaan horta nimankan waxa kursiga loogu diiday day waa aaranjaa nimanka la yahdo waa waxa halkaas dhigay wey. Shalay adeerkii hadda uu ninkan Puntland baanu ka habeenay, adigu Warsangeli baa tahay, maxaa Puntland kaa galay? Adeer Puntland anaa leh, Calmiskaad ciidamada ugu badan baa iga joogo Puntland oo waxa weeye iga niman iga joogo adeer iga joogo weliba shalay u dambaysa rag gudhmanaa ka mid ah. Puntland waa leeyahay anaa Puntland le, adigu waxa weeye qabiilada Puntland degan baa ka mid tahay. Waxaad waxa weeye lagugu diiday halka intaa soo fadhiistaan oo reer hebela waxa lagugu diiday waa waxan. Adeerkaana shalay Faroole wuxuu ahaa maya waxa weeye anigu reer Garowaanahay, waa madaxweyne Puntland soo anigu reer Garowaanahay. Aaway waxa weeye xildhibaankii ka soo baxay Boosaaso, muxuu Booso uga hadli waayey? Aaway xildhibaankii Sanaag joogay, muxuu Sanaag uga hadli waayey buu lahaa. Waa madaxweyne Faroole, waa Ilaahay baa kugu dhaarshay, waa madaxweyne Puntland soo maray. Marka reer buu ahaa mise baalku waa ninkii shalay Farmaajo markuu joogo soo fadhiistoo lahaa waxa weeye markuu Farmaajo joogay annagoo waxa weeye majeerteena Puntland, annagoo Puntland oo majeerteena buu lahaa. Waxa weeye xiniyuhu qabtay waxa weeye Farmaajo hal wasiir buu dhasiyey, iyadoo reer Puntland ay shan wasiir leeyihin. Waa adeerkii Faroole oo waxa halkaa dhigay waxa weeye nimankan aarajan. Anigu hadday noqotona qabiil, anigu waxa weeye qabiil inaan caayano meeshan uma joogo, inaan reerka reer caayano, Cismaan Maxamuud caayano uma joogo. Cismaan Maxamuud qabiilada Puntland degan bay ka mid yihiin qabiilada waxa weeye Puntland, laakiin saa waxaan ka hadlaynaa dadkan waxa weeye dabadhilifka ee waxa weeye mucaaradka ee Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya. Maxaad u noqon weyday haddaad xil? Anigu hadda kursi baan rabaa inaan fadhiisto. Siciid Cabdilaahi Deni waxqabadkiisaan ku taageersanahay, argixiso ula dagaalamay ku taageersanahay, reer Sanaag baanahay, waxqabadku hadda deegaankayga Laasqoray u wadaan ku taageersanahay, Al-Shabaab oo hadda Calmuda ula dirayaan ku taageersanahay, waana madaxweynaha Puntland waa loo doortay. Aniguna beri baan kursiga fadhiisanaya, sharci dejinta fadhiyaanu Warsangeliyaan.
Qabiil anigu biri waxaan rabaa miiska inaan garacdo oo halka waxa weeye fadhiisto oo idhahdo adeer kursigaan garacanaya oo u tartamo, waxa weeye mataqaanaa xisbi samaysto oo madaxweyne ka noqdaan rabaa Puntland. Adigu halkaa soo fadhiista, adigu halka adigu Warsangali baad waxa weeye sidee Puntland u xukumaysa marka? Adeerkaa Faroole waa wuxuu la soo taagan yahay maalin walba anoo Majeerteena, anoo Maxamuud Sanaam la soo taagan yahay. Waa adeerkaa Faroole, waa wax halkaa ku dhigay wey. Danina waa caasa. Haddaan kuu sheegaya, Jimcaale waa fulay fulay dhalay. Meeshii shalay la mariyey, shalay doorashadii uu Garowe istu taagay, khasab intii looga saaray, waa kuwii ba'ayay isdhiibayay, wiilashu baranayo, xabad looga saaray inada. Haddana maanta ama shisheeyaha soo raaco ama cadow ha buubuniyo, meeshii shalay uu maray buu marayaa, ama tallaabo sharciga laga qaadaya oo Puntland buu ku doofaynayaa dowladda Puntland. Adiguna xil wallaahi baadan qabanayn oo bilaahi oo tullaahi aaran jaanow, xil maalintaa qabataan qasama bilaahi, Sanaagna waa gooniya, Boosana waa gooniya, taa ku dasho wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi. Waxa weeye sidii xil haddaa qabataan, wallaahi baydin Boosano xukumayn, inaydin Sanaagna xukumayn. Runta inii sheegaya, qabiil waxa weeye dad adeer Siciid Cabdullahi Deni ninka ummadda isku haya oo ummaddii isku keenay oo Cabdiweli Calgaas ummadda isku keenay, waxa kala diray ee shalayto waryaa Faroole shalay kii Hargeysa lagu soo dhaweynaya maan ahay, kii Hargeysa lagu soo dhaweynaya Faroole, adeerka Faroole maan ahay, Hargeysa lagu soo dhaweynaya u sacabtuwaya maan ahay, inuu Hargeysa isagoo madaxweyne Puntland ka noqday Hargeysa lagu soo dhaweynaya adeerkaa ma ahayn miya? Ninkii gobollada bixiyey ee waxa weeye Sool bixiyey ee Sanaag bixiyey ee Laasqore bixiyey, adeerkaa Faroole ahaa inadeer. Somaliland Siinaayo in la keeno adeerkaa Farola waa weye madaxweynaha muu ka jawaabo? Waxaasuu kula imanaya adeerkiisaa Farola, markaasuu kuleeyahay reer Laasqoray waxa weye adeerkaa Farola sabab u ahaa. See ayuu weydiin karta aniga? Siciid Cabdullahi Deni hadda waa kaas ilaa Yubbo hadda maanta gaarsiiyo, ilaa Yubbo xukumaa, hadda ciidankiisi uu geeyo ilaa Yubbo, waa kaa Siciid Cabdullahi Deni xukuma. Dee waa kaa fiicanya Siciid Cabdullahi Deni, waxqabad iyo horumar iyo horumar buu isku wadaa. Laakiinse adeerkaa Puntland waa kii kala diray ilaa iyo waxa weeye Tukaraq inay Somaliland timaado buu heshiis kula ahaa adeerkaa Faroole. Markaas adeerkaana Jimcaale u soo cararay, fulay baa maalintii goon jacdac ka dagaalay, fulay baa ninka soo cararay. Jimcaale iga sheekanaysaa, wallaahi maalinta xabada nin ka fulaysan wallaahi Jimcaale inaan jirin, xabada maalintii dhacdo dhabarku jeediya wallaahi. Oo Tukaraq maalintii Kaaraa la qabsanayay, waa ninkii Kaaraa ka soo cararay oo furintii soo baneeyey nimankii Cumar Maxamuud ay ka dagaalamayeen, waa ninkii soo baneeyey oo waxa weeye Kaaraa lagu qabsaday weeye. Jimcaale ciidankiisa ahay soo cararay. Jimcaale iga sheekanaysaa, anigu ciidanka Puntland inaan ka tirsanaan jiray soo mogi oo sarkaal ahaan jiray adduunka. Jimcaale ninka ugu fulaysan maalintii Kaaraa la qabsaday ee wiilasha waxaweye Cumar Maxamuud ay dagaalameen, ninkii furinta soo baneeyey ee soo cararay meeshii Kaaraa lagu qabsaday ka soo cararay waxa weeye buu ahaa waxa weeye Jimcaale. Adduunku ninka ugu fulaysan weeye, weligii xabad marid Puntland ma dagaalamin. Ama adeer sharci Puntland baa laga hadlayaa. Siciid Cabdilaahi Deni ama fal markadha ama hafalin, waa madaxweynaha Puntland. Puntland adeer gacal iyo Siciid Cabdilaahi Deni baa waxa weeye hadda sharciyan ku jooga, isagaa Puntland ka mas-uula. Hadday qabiil noqon adeer, haddaad qabiil u horteysid, orod qabiil u tali. Marka waaye qabiil shalaad ku fasho, orod qabiil u tali dee, orod Ciisaan Maxamuud la gooso, xataa Ciisaan Maxamuud baan gar waa xukumanaya dhe. Boosana kama hadli kartid, Sanaan Puntland marka kama hadli kartid. Orod qabiil waxaad tiradaa waxaan ahay nin baalkii baan ahay Puntland, Cisaan Maxamuud baan ahayoo waxa weeye Ciise Maxamuud baan ahay dhe, waxa weeye reer Garow waan Ciise Maxamuud baan ahayo, Xasan Sheekh Maxamuud baan leefleefaya de inaad dheh. Laakiinse anigu waxa weeye mataqaana wallaahi adoo Warsangalaya, adoo Somaliland baad waxa weeye Laasqoray joog. Adeerkaa waxa weeye Farow lahaa markii Laasqoray Sinaayi kasoo degay muu tago adeerkaa yuu ah madaxweyne u ah? Adeerkaa Farow lahaa mad weydiis yaa madaxweyne Puntland ka ah? Soo Faroole kama ahayn. Hadalka kugu soo laabanaya iyo waxaan kugu soo laabanaya iyo boyntiyada kugu soo laabanaya, war waxa weeye adeer anigu inaan qabiil ahayn uma iman, inaan baalkii caayo waxaa tiri Laasqoray baa la jooga. Adeerkaa Faroole baa madaxweynaha, muxuu waxa weeye soo Laasqoray ma bixin. Yaad xukumaysa adigu? Markaad madaxweyne ahayd Faroole iyo madaxweyne ahaa ma Puntland buu ahaa? Su-aashaan weydiinayo, mise wuxuu ahaa waxa weeye ma reer Garow u ahaa madaxweyne ahaa? Bal noo sheego, ila waa kana qabiilka hordiye. Faroole iyo madaxweyne ahaa adeerkaa buu ahaa. Cabdiweli Calgaas deegaamadoo dhan wax wey nin isku hayo ahaa. Siciid Cabdillahi Deni waa nin isku haya. Bal adeerkaa Faroole yuu ahaa madaxweyne u ahaa? Bal nooga jawaab. Ma wuxuu ahaa ma Ciise Maxamuud buu ahaa Garow madaxweyne u ahaa miya adeerkaa Faroole? Nooga jawaab su-aasha inaad ilaada hadda waxaa leedahay anigu qabiil reer hebelaan ahay mise Puntland.